Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xasan Gaafadhi ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee Laascaanood, isagoo sheegay inay dhibta la qaybsan doonaan ubadka yaryar iyo dadka laga barakiciyey magaalada Laascaanood. Waa kan Xasan oo arrimahaas ka hadlaya.
Waxaynu ognahay maanta in dad badan oo iska deganaa oo ladnaa oo magaalada Laascaanood deganaa oo, maxaan ku rahday, nolol wanaagsan ku jiray, dad aan dantooda ka talinaynin inay ku barakiciyeen arrimo aan marnaba aan xal u noqon karin waxa ay dadkaasu ay doonayeen. Waxaa ayaan darro ah qofka dabadda jooga ee carruurtiisii la maqan ee iskuulla ay ugu jiraan ee cuntadoodu mudamin tahay ee lacagtu u soo dhacayso inuu ilmo yar oo sida la ogyahay lagu korinayo inuu ka taliyo inuu ka barakiciyo dhulkiisii. Dadkaa dabadda jooga beriga hore dad waxtara bay ahaayeen, dad dadka la baxsada bay ahaayeen, biilal soo diri jiray, dadka, maxaan ku rahdaaye, xilli adag waxtari jiray. Laakiin dadkii dadkaa berigaa waxaa samayn jiray maanta dad jooga maaha, dadkii ka dambeeyey weeyaan dadka kani nolol khayaalena way ku nool yihiin. Waxaynu u baahannahay maanta inaynu xusno walaalaheenna Laascaanood, carruurtaa maanta guryahoodii laga kiciyey, inaynu dareenka la qaadanno maanta nolosha adag maanta la baday inay ku noolaadaan iyagoo ladan, inaynu dareenkaana la qaadanno aynu xusnona waynu u baahannahay. Waxaan kaga baxayaa hooyadu iyadaa muhiim u ah waxa guriga lagu cunayo. Inta badanna waxa aan ka hadlaya ee, maxaan ku rahdaa, daasadaha iyo bacaa ku jira hooyadu iyadaa soo iibisa. Hooyadu waxaynu u baahannahay hooyooyinka waxbartay inay dhaqankaa beddelaan. Hooyada waxbaratay baa lagaga dayan karayaa inay dhaqankaa beddesho oo ay gurigeeda waxa dantu ku jirto, ee noloshu ku jirto, ee nafaqada carruurtu ku jirto in ay horseed ka noqoto ayaa loo baahan yahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.